Waa tribeelkii wararka. Dabcan waa 27-kii Janaayo 2026. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, dad badan ayaa ku dhintay gobollo kala duwan oo dalka Mareykanka kadib markii ay sii socotay stormkii iyo weliba markaasi duufaantii barafka wadatay ee ku dhufatay dalka Mareykanka. Ilaa iyo Texas ilaa iyo magaalada Maine ayaa la sheegayaa in ay ahayd xaaladdu mid aada iyo aada u qadhaadh. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay dhowr qof oo dhimasho la soo xaqiijiyey, sidoo kalena gobolada qaarkood in uu ka dhacay baraf gaadhaya ilaa iyo 20 inches. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in gobolada waqooyi bari ee dalka Mareykanka ay arrintaasi ka jirto. Waaxda cimilooyinka National Weather Service WNWS ayaa sheegtay in xaaladdu ay u ekeed mid sii darsanas. Dalka Canada ayaa dhanka kale sheegay in ilaa iyo koonfurta Ontario iyadana dhibaatooyin aada u xoogan ay jireen. Magaalooyinka qaarkood ayaa la arkayay oo xabaalmay, dadka qaar ayaana guryahoodii arki waayey, halka kuwo kalena baabuurtii banaanka u taagneed. Duulimaadyada diyaaradaha ee kala duwan ee garoomada ayaa dhammaantood ahaa kuwa xayirmay. Dalka Canada tusaale ahaan dhowr meelood ayay xaaladdu sii darsatay, sida Ottawa, Quebec, Toronto Pearson Airport iyo weliba meelo kale oo kala duwan. Halka Mareykankana Massachusetts gobernatoraheeda uu ku tilmaamay Maura Healey kuwa xaaladdu ay tahay wax aan weligeed lehed la filaynin. Kumanaan iyo kumanaan duulimaad oo markaasi istaagay ayaa keenay arrin weyn. New Yorkna weli waxaa la gurayaa barafka, iyadoo uu ka qayb qaadanayo Mamdani barafka magaalada laga gurayo, taasoo uu ku muujinayay hogaamintiisii koobaad ee indhaweeto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna hanjabaad horleh ayuu u dirayaa mid kamid a saaxiibada Mareykanka ee dalka Koonfurta Kuuriya, oo uu sheegay inuu ku dhirbaaxayo 25%, ayuu yidhi, baabuurta iyo weliba waxyaalaha, kadib markii uu sheegay in dowladdaasi ay ka gebangaabsatay inay qaado tallaabooyinkii loogu talagalay, ayuu yidhi, inay ku dhinto waxa uu ugu yeedhay markaasi shaqaalaha ay ku maalgeliso Mareykanka, iyo sidoo kale inay ku dhinto shaqaalaha dibadda ee dalka Mareykanka imaanaya ee sameynaya baabuurteeda ay kamid tahay baabuurta Hyundai. Dowladda Mareykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu aada uga culculsan yahay xukuumadda Seoul oo sameynaysa, ayuu yidhi, mar mar ka dambaysa khaladaado masoo jireena iyo weliba meel ka dhacyo waaweyn oo ay ka mid ka tahay inay ka baxayaan ballantii horey loo galay. Lama garanayo ballanta madaxweyne Donald Trump sheegaya, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa hanjabaadaha wadamada saaxiibada Mareykanka la ah ee soo jireenka ahaa waxay u egyihiin kuwo mar mar ka dambaysa is soo taraya. Dhowaana madaxweyne Donald Trump waxa uu ku celceliyey, si weynna uu u sheegay in dhowr arrimood ay ka go-an tahay dalkiisa. Kow, in wadamadii kasoo dhalaali waayey horay heshiisyadii loola gaadhay ee maslaxadda ahaa in uu ciqaabayo, iyo inuu dalka Canada oo kale uu ku dharbaaxi doono 100% markaasi yaraado waaweyn oo dhinaca alaabaha iibka ah. Wax alaale wixii Canada ka yimaadee Maraykan imaanayana uu 100% uu ku dhufa doono. Hadeertana wuxuu leeyahay dowladda dalkaasi 25% ilaa iyo 15% ayaa alaabadooda saaraya. Tan ayaana imaanaysa xilli ay wadamadu ay sii wadaan inay heshiisyo waaweyn ay la galaan wadanka loo yaqaano Shiinaha. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa laga baqayaa in ugu dambeyn afka ciidda loo daro. Dhinaca waxaa laga hadlayaa lacagaha, kadib markii la sheegay in ay qarka u saaran tahay xukuumadda madaxweyne Donald Trump inay ku guuldareysato inay ku qanciso xubnaha dimuqraadiga inay dowladda furaan. Tan ayaana loo arkaa inay noqon doonto markii labaad ee dowladdu ay xiranto haddii ay arrintu saas usi socoto. Guddoomiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka oo la yidhaha John Thune ayaa ugu baaqay in ay la baxaan, dimuqraadiga ayaa ugu baaqay dheh, hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ee aqalka Senate-ka John Thune in uu la baxo dhammaan dhaqaalaha la siinayo, ayuu yidhi, ayay yidhahdeen hay-adda loo yaqaan DHS ka, si markaasi looga xisaabtamo waxa ay faleen hay-adda, ayuu yidhi markaasi, ama hay-adda loo yaqaano DHS ee ka fashay gudaha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyo in shaqada laga eriyo haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem oo iyada loo arko in ay shaqo xun qabatay. Tan ayaana laga baqayaa inay kasabto inay dowladdu marmar ka dambaysa ay sii xumaato. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan wadahadallo u dhexeeya gobolka Minnesota iyo madaxweyne Donald Trump, iyadoo ay wadahadaladii dhex maray duqa magaalada Minneapolis iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ay u muuqato, ayaa la yidhi, mid sii adkaanaysa. Dhinaca kalena ninkii howlgalka ciidamada ICE hogaaminayay ee loo yaqaanay ama magaciisa loo yaqaanay Gregory Bovino ayaa la sheegay in barihiisa social mediada la xayiray, kadib markii la sheegay in Bovino uu noqday codka difaacaya sharci darrada aadka u xoogan ee ciidamada ICE ay ka sameeyeen gudaha magaalada Minneapolis, kadib markii la dilay ninkii labaad ee u shaqeynayay Ama ahaa nurse ka shaqeynaya ICU, qeybta nurse, kaasoo lagu tilmaamay in dalkiisa uu si xun u maamulay. Qaar kamid a xildhibaanada ayaa weli waxa ay dalbanayaan in dowladda oo dhan, hay-adan loo yaqaano DHS, ilaa iyo agaasimaha hay-adda ama madaxa guud ee hay-adda dhaho, wasiirka xogayaha hay-adda, maadaama Mareykanka wasiirka xogayaha loo isticmaalaa, in shaqada laga qaado. Waxayna sheegayaan in xaaladdu ay sii adkaanayso. Ninkan ayaa maanta ka baxaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, isla markaana dib ugu noqonaya Washington. Tallaabadan shaqada lagaga xayirayo, sidoo kalena tallaabooyin kale oo la doonaya shaqada in lagaga xayiro xubno uu kamid yahay ninkan hadeerto laga qaaday markaasi dhinaca amniga, ayaa imaanaysa xilli markaasi madaxa guud ee hay-adda ICE uu usii socdo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tom Homan ayaana la aaminsan yahay inuu madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu warka qaraabeeyo markuu halkaasi gaadho, laakiinse cadaadiska kusii socda magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota ayaa sii darsanaya. Waaxda US Department of Education ee loo soo gaabiyay DOE ayaa sheegtay in iyadoo kaashanaysa waaxda the Health and Human Services, HHS, ay labaduba laga fakerayo in la joojiyo in lacagta laga gooyo gobolka Minnesota, sababo la xidhiidho in ay taageerayaan caruurta in la jallado ama isjalladaan, sidaa daraadeedna ay doonayaan inay joojiyaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Noem la doonayo in ay aqalka sanadka dalka Mareykanka ay hor timaado dhowaan, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya inay u dhigatay ballanta ilaa iyo bisha Maarso 3deeda, taasoo loo arko inay xilli fog ay tahay. Lama kastayo ilaa xilligaas inay haweeneydu madaxweyne sii ahaanayso, wasiir sii ahaanayso. Wararkaa soo baxaya oo markaasi la xidhiidha dilkii loo geystay Alex Pretti ayaa waxay ka mid yihiin in aabihii uu la tacaalayay, aabihiina uu yahay nin xanuunsanaya oo la tacaalaya xanuunka loo yaqaano sepsiska, oo ah xanuun markaasi dhiigga ku dhaca oo aada u daran. Laakiinse waxaa la sheegay in uusan walaal lahayn ninkaasi, aabihii oo bukaanana uu hay jiray. Gabadh qaraabadiisa oo hadeerto odayga la tacaalaysa maadaama wiilkiisii keli ah uu dhintay, oo leedahay Sarah Messner, ahna qofka ugu dhow ee qoyska, oo xitaa aysan ilmaadeer ruma xitaa aysan ahayn, odaygu qaraabo koraad uu u ahaa, adeer koraad ma yirahdaan Soomaalidu, ayaa CNN la hadashay iyadoo ilmada cesho kari weyday. Waxayna sheegtay inay iyadu tahay qofka ugu dhow qoyska. Aabihii durbaba, waxay tiri, iyo annagaba wuxuu nagu reebay, ayay tiri, durbaba masiibo aada iyo aada u xoogan. Durbabana waxaa dareemay, ayay tiri, waxay ugu yeedhay mid sii darsanaysa. Waxay sheegtay in been loo sheegay dunida. Wuxuu ahaa qof fiican, wuxuuna ahaa qof dadka ka taxadara, wuxuuna ahaa, ayay tiri, qof ugu danqada qofka intuusan qofkii danqanayay uusan si wacan uda danqan. Waxayna sheegtay inay tahay mar ka dambaysa mid qadhaadh xaaladiisu. Venezuelana, madaxweyne ku-xigeenka haweeneyda ah ee wadankaasi lagaga yimid kadib markii madaxweynihii laga soo qafaalay ayaa sheegtay in ay ku daashay amarada tribeelka ee dalka Mareykanka ay doonayso inay ka qaadato. Waxay sheegtay in dowladda Mareykanka, madaxweynaheeda iyo xukuumadeedu ay gebi ahaanba ku daashay amarada uga imaanaya Mareykanka. Delcy Rodriguez ayaa sheegtay inay ku daashay, islamarkaana ay hadeerto khaati ka taagan tahay awaamirta xaggaasi ka imaanaysa Mareykanka. Markii ugu horeysay ayay qiratay in dowladda Mareykanku ay cadaadis ku hayso. Sidaa daraadeedna waxay sheegtay in ay u baahan yihiin in shidaalka waddankeedu ay sii socdo. Aada iyo aad ayaan ugu daalay amarada ka imaanaya Washington, iyo kuwaasoo gebi ahaanba naloo soo maraya, xataa dadkeeni qayb ka mid a oo siyaasiyiinteeni qaarkood ay saasi jecel yihiin, ayay sheegtay. Waxay tiri Venezuela waa wadan isagu dhammaanba xor ah. Xataa waxaan leeyahay kuwan jecel, ayay tiri, Maraykanka ee dabadhilifka ah, war dalka innagaa leh, aynu isku nimaano, idinkoon amaro shisheeye kasoo qaadan, aynu xalino kala duwanaanshaheena, ayay tiri haweeneyda. Haweeneyda ayaa sheegtay inay weli ay raadinayso cadaalad ku aadan in wadankeeda laga daayo dibandaabyada iyo dhibaatada aadka u xoogan wase hadalka u dhigtay. Gaashaanbuurta NATO-na xogeyeeda Mark Rutte ayaa u sheegay wadamada reer Yurub in ay gebi ahaanba ay sii wadaan riyooyinkooda ku aadan inay ka hoos baxaan Maraykanka. Mark Rutte ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay inay wadamada reer Yurub ay tahay in aysan ka noogin sii wadista riyooyinkooda ku aadan in ay gebi ahaanba Maraykanka ay ku tiirsanaantiisa ka baxaan. Sii wada, ayuu yidhi, riyooyinkiina arrintaasi ku aadan. Haddii midkiin uu mar kale fakerayo uu ku fakerayo Maraykanka ayaan ka hoos baxaya, kadibna nafihiina idinku difaaca, ayuu yidhi. Mark Rutte ayaa warkan ka sheegay intii uu soconayay shirka baarlamaanada wadamada Europeanka, baarlamaanka wadamada Europeanka, isagoo ka digay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo Mareykanka dhaqankiisa intaba isbedelaya isagu uusan damaanad qaadi doonin inay saasi ahaa doonto. Khilaafaadka Mareykanka iyo u dhexeeya wadamadan ayaa u eg kuwa sii adkaanaya ama sii xumaanaya. Madaxweynaha waddanka Nigeria Axmed Tinubuna waxa uu imaanayaa dalka Turkiga.
Safarkii ugu horreeyey in dhaweeto uu ku yimaado madaxweyne Nigeriana dalka Turkiga, xilli Nigeria ay kamid tahay wadamada sida aadka u xoogan u dareemaya cadaadiska ba'an ee kaga imaanaya Mareykanka, ayaa la sheegay inay usoo socdaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Axmed Tinubu uu aaminsan yahay in ay dowladda dalka Turkigu ay xolo qaban karto Nigeria. Nigeria oo dalka ugu dadka badan ama wadada uguna dhaqaalaha roon qaaradda Afrika ayaa dareemaya cadaadis. Madaxweyne Bola Axmed Tinubu ayaa sheegay in booqashadiisu ay sii socon doonto maanta iyo beri, islamarkaana uu helay markaasi damaanad, uu helay markaasi martiqaad ka yimid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dhanka kalena, wufuud ka socota ururka Xamaas ayaa ku sugan dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayayna la kulmeen ergadan Xamaas. Magaalada Istanbul ayuuna kulanku ka dhacay. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray sidii arrimaha dadaalada diblomaasiyadeed lasugu dubaridi lahaa loogana midho dhali lahaa ayaa layidhi. Arrintaas oo u ekaatay mid kor loogu qaadayo qadiyadda la xidhiidha baa layidhi in ay iyaguna ay arrimihii nabadda ee laga wada hadlayay ka qayb qaataan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Sacuudi ee dowladda Turkiga ayaa doonaysa in wadamada caalamka Islaamka ay door fiican ay ku yeeshaan arrimaha nabadda, xilli ay weli ay jiraan khilaafyo aada iyo aada u xoogan ayaa la yidhi oo ku aadan sidee ay Israa'iil ay u rabtaa inay u meel mariso qorshihii nabadda oo ay weli ay ka warwareegayso. Suudaanna kooxdii loo yaqaan RSF ayaa la sheegay in ay weli ay sii wado dhibaatooyinka dagaalada ay iskula jireen ayagii dowladda. Waxaa la sheegay magaalada Didin loo yaqaano oo ah magaalo dhinaca koonfurta jirta ee saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka dhacayeen dagaalo aada u ba'an. Ciidamada dowladda ayaana la aaminsan yahay Sudan in ay riixeen kooxda Rapid Support Forces oo halkaasi muddo koob iyo muddo dhowr sanadooda ama sanad in ka badana ku haysatay ayaa layidhi si xoog xooga. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladdu ay qaadeen tallaabooyin dagaal oo Kordofaan ah, iyada oo hadeertoo la sheegay in Daafuurna ay usii jeedaan haddii ay Kordofaan ku adkaadeen. Dowladda dalkaasi Suudaan ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa lagu canaananayay inay iyadu isdhigatay oo aysan tallaabooyin wax ku oola aysan ka qaadin maleeshiyaadka RSF oo xira xira ah, ayna ahayd ayaa layidhi inaysan ugu jixin jixin kolka ay noqoto in la dagaalamo sida ugu sii adag. Hase yeeshee, dowladda ayaa waxa ay sugaysay tabarucaad dhinaca taageero cir ah iyo sidoo kale imkaaniyaad. Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Turkiga ayaa si weyn u taageersan dalkaasi Suudaan. Dhowaana madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo isagu markii u horeysay o dhan ka warwareegayay qadiyadda ayaa markaasi soo galay. Aanu eegno war hadeerta soo dhacay oo dhinaca ku aadan markabkii USS Abraham Lincoln ee siday kooxda loo yaqaano markaasi Strike Groupka ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano kooxda jaanta fudud ayaa la sheegay in uu biyaha markaasi Iiraan ku dhow hadeerto uu caasha saaray. Markabka oo markaasi walwaalaya qalab military, sidoo kalena diyaarado tuurta ku sita, ayaa la sheegay inuu ka gudbay xayndaabka biyaha dhulka istaraatiijiga ah oo dhan. Sidaa daraaddeedna wanagii shalay ayna idiin sheegay in uu ka furtay inuu wadaartay dheh xeebta marka Mediterranean. Wararka ayaa xaqiijinaya in hadeerto ay arrinta car iyo car ay taagan tahay. Qaar ka mid ah saraakiil ku sugan Dooxa oo ka tirsan saldhigga dhexe ee dalka Mareykanka ee the US Central Command ayaa sheegay hadeerto waxa ay joogaan bariga dhexe, biyaha ayayna ku sugan yihiin, xaaladuna waa deganta ayuu yidhi qof qoraal kooban ku qoray barta US Central Command. Waxayna sheegeen in dowladda Mareykanku ay gebi ahaanba mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga gobolka hoose dalka loo dhigay. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa dhanka kale sheegtay in ciidankeedu iyaguna ay gobyaalayaan xeebaha istaraatiijiga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa ka digay faragelin kasta oo wadankooda ka dhanka ah, inay ku kalsoon yihiin in ay leeyihiin waajibaadka saaran ee iska caabin, iska waabin ay ku jirto iyo sidoo kale burburin aan laysku naxariisanaynin, isagoo sheegay in tusaale yar oo kooban ay ahayd in awooddii wadanka Iiraan lasoo bandhigay bishii Juun ee sanadkii hore bartamihiisii. Hadeerta laakiinse wuxuu ku celcelinayaa in wadanka Iiraan uusan noqon doonin dal isdhiiba marka ay noqoto dhammaanba imkaaniyaadka ag yaalla oo dhanna ay isticmaali doonaan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan iyo Maraykanku maxaa ay kala doonayaan? Muxuuse Maraykanku uu doonaya? Iiraan weerar haddii lagu qaado se maxaa dhalan kara? Haddii jawaab kooban aan siiyo, dowladda Maraykanku ilaa hadeerto waxaa la sheegayaa hal qodob uun ayay ka sameyn kartaa Iiraan, kaasoo la aaminsan yahay in uu yahay mid ay wax ka qaban karto, waa haddii ay doonayso inay dhowr bogcadood oo wadanka Iiraan ku yaalla ay burburiso. Laakiin haddii la doonayo dagaal lagu sameeyo regime change wax loo yaqaano, ama in taliska ama xukuumadda meesha la bedelo, wuxuu noqonayaa hanta hadhubla, isla markaana ciduna laba ku lula miiso, lamana yaqaano barta uu ku dhammaanayo dagaalkaasi. Laakiin waxaa keliya la hubaa barta uu ka bilaabanayo. Sidaa daraaddeedna lama hubo sidoo kale sida ciidanka Maraykanku ay ku gaari karaan hadday doonayaan gudaha wax ka bedelaan.
Haddii ay doonayaan in ay dhimaan awoodda warshadaha hubka ee wadanka Iiraanna, sidoo kale si fiican looma garan karo ayaa la sida ay ku dambeyn karto. Kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa gudbiyey dacwad kadib go-aankii maamulka Trump uu ku joojiyey sharciga ilaalinaya Itoobiyaanka muhaajiriinta. Sida ay warisay Reuters, kumanaan Etoobiyaan oo ku nool Mareykanka ayaa ka mid noqday kuwa haysta ogolaanshaha ilaalinta kumeelgaarhka loo yaqaano TPS, waxayna qarka hadeerta u saaran yihiin in la masaafiriyo kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in dalal ay kamid tahay Etoobiya dadkeeda laga saari doono halkaasi. Si kastay noqotaba, uu dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda muhaajiriinta ayaa sheegay in xuquuqda sidan sharci darro ah looga laabtay si looga hortago in Itoobiyaanka la masaafiriyo. Sidaa daraadeedna dacwadda ayaa waxaa maxkamadda federaalka ee Boston ka gudbiyey saddex qof oo Etoobiyaana iyo urur aan faa'iido doon ahayn, non profit, oo lagu magacaabo African Communities Together. Eedeymahooda ayaa sheegaya in waaxda amniga gudaha Mareykanku ay si sharci darra u go-aamisay heerka sharciga ilaalinta kumeelgaarhka TPS ka loo yaqaano ama temporary protection status ee Itoobiyaanka ku nool Mareykanka siinayay in wadankooda ay sii joogaan. Sida lagu xardhay dacwadda taalla maxkamadda federaalka ee Boston, tani waxay halis weyn gelinaysaa si sharci darro ah baa layidhi ilaa iyo 5000 oo ruux oo Mareykanka ku sugnaa oo Ethiopian ah. Ethiopiaanku laakiin waxay doonayeen inay dib u dagaalamaan. Soomaalida Mareykanka ku dhaqan ayaan ilaa hadeerta aan gudbin wax maxkamada oo la doonayo in lagu joojiyo TPS kii ama temporary protected status kii, waxaana loo arkaa mid darsansa. Ogolaanshaha haddaba TPS ka wuxuu u ogolaanaya dadka kasoo guuray wadamada ay ka jiraan iska horimaadyada hubeysan, masiibooyinka dabiiciga ama dhibaatooyinka kale ee waaweyn inay si sharci ah ugu noolaadaan ogana shaqaystaan Mareykanka muddo cayiman. Etoobiyaan badan ayaa ogolaanshahan helay sanadkii 2022 xilligii madaxweynihii hore ee Joe Biden, sababo la xidhiidha iska hormaadyadii iyo walaacyadii biniaadanimo ee ka jiray Ethiopia. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dib uga laabtay ogolaanshahaasi, wuxuuna amar ku bixiyey in muwaadiniinta ay dalkooda ugu laabtaan muddo cayiman kadib. Si kastaba ha ahaatee, dacwoodayaashu waxay sheegayaan in xaaladda ammaan ee Etoobiya ay weli tahay mid walaac weyn laga qabo, islamarkaana ay sharci darro tahay ogolaanshaha in lagala laabto si deg dega oo ku dhex jirta muddo 60 maalmood. Waxay ku doodeen in tallaabadani ay tahay mid siyaasadeed iyo mid midabta koor oo ka dhana muhaajiriinta madowga ee Itoobiyaanka ah. Inkastoo Etoobiya weli ay ku jirto dhibaatooyin bini-aadanimo, haddana wasiirka amniga gudaha ee dalka Kristi Noem wuxuu baajiyey ilaalinta muwaadiniinta Etoobiya, ayaa lagu yiri dacwadda la gudbiyey. Waxay sheegaysaa dacwaddu inay tani tahay mid aan dastuuri ahayn oo isir nacayb ah, beegsasana ah. Mareykanka ayaa kor u qaaday ilaalinta muwaadiniinta Suuriya, Venezuela, Haiti, Nicaragua iyo Koonfurta Suudan. Dacwad dhowra ayaa daba socda maxkamadda federaalka. Maamulka Donald Trump ayaa dhowaan go-aamiyey in la qaado ilaalinta Soomaalida iyadana, waxaana tan loo arkaa inay tahay mid marba ka dambeysa kasii daraysa. Soomaali dhowr boqol ah ayaa la aaminsan yahay in ay ka faa'iideysanayeen STP ga. Ilaa hadeertana dowladda madaxweyne Donald Trump ma aysan sheegin Soomaalida meesha ay tahay in ay ku noqdaan, laakiinse hadal qoraal oo DHS ka lagu soo qoray ayaa Soomaalida si gaara loo beegsaday. Waxaana lagu yidhi: haddii aad tahay Soomaali, 17-ka bisha waa inaad iskaga noqotaa, haddii kalena waa inaad u diyaargarowdaa inaad ICE is aragtaan oo dhulka lagugu jiido. Hadal noocaas oo kale oo hanjabaada ayaa la arkayay. Wax maxkamada oo ilaa hadeerta la gudbiyey ma jiro. Dadaalo la doonayay in Canada lagaga codsado in ay dadkaasi martigelin siiso si kumeel gaada ama si rasmiya labadaba ayaa iyaguna bilowday. Ilaa hadeertana waxbaa taagan meel dhexe. Tarbeelka wararka ama
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.